Soo samayso tigidhkiibuu naga bixiyey. Maasha Allah, de wax walboon u baahnayn 6daa bilood isagaa nahayay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Royalo, waxaa dhacday Kenyaan kusoo laabanay, aabahayoo labadiisii lugood ku soconaya ayaan imaadnay. Alxamdulilah, waan imaadnay. Aaba daawooyinkii loo soo qoray wixiisiibuu iska qaatay, meesheedii baanu iska tagnay. Inanka wuxuu igu yidhi, anigu maadaama aan anigu waxbarasho helin, walaalahay aan wax soo baray, adiguna walaashay oo kalaa tahay, waraaqahaagii qaado, iskuol secondary raadso, israjis garee, maxaan ku idhahdaaye, hadda dee wakaa waxbarashadaadi dubi bilow, waana ku sugayaa intaad ilaa secondaryga ka baxaysid.
Haye, ilaa intaa secondary-gan anaa kaa bixinaya buu ku yidhi, marka secondary ka baxdayd baan ku guursanayaa.
Haa.
Waaba nin wanaagsanay. Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Ninkaa aabbaha kula caawiyey, 6 bilood kugu hayay Hindiya, wax kale aan ku weydiin, kuuri waxbarashadaada anaa kaa bixinaya, markaad waxbarashada ka baxdana anaa ku guursanaya. Ma khiyaami leedeen mise waa guursan leydeen? Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inankii sidii baanu ku heshiinay. Waa aabahay marka xoogaa joogay meel buu shaqo ka helay. Waanu kasoo guurnay tuuladii, waxaanu imaanay adigu magaalo kale oo adiga magaalada Gaaris baanu soo degnay. Maasha Allah, halkii ayaan ka xaraystay waxbarashadii secondarygii baan tegey, iskuulkii ugu qaalisanaa baan tegey, waraaqahaygii waxaygii baan geystay. Maasha Allah, waxbarashadii baan dib u bilaabay. Biil buu ii qoray iskuulkayga, Royalow, taamkiiba 3dii bilood buu iga shubaa. Sanadkii ugu horeysay, sanadkii oo dhan buu wada shubay. Markaan saa u galay gurigaan degaynay anagu markaa balood yar buu aabahay kulahaa, guri maanan lahayn, laakiin kiradii iyo wixii aan kusoo gurinay, qarashkii oo dhan asagaa bixiyey. Halkiiba biil ayuu noo qoray. Hooyada iyo aabahay baa bartay. Maasha Allah, nolol dee sidii nin iyo naag isqaba xaqa isku lahaayeen, ama nin wanaagsan dee nin oo dhan maahane, siduu naagtiisa u biilan lahaa ayuu biilaygu qora. Waxaa dhacay, Royalow, meel walba dahab baan iskaga xidhay. Bishii biilka reerka mooyaane lacag kaloo anaga gaariya uu dhaho shopping ku samaysa uu ii diraa. Maadaama annaga biilkayagii uu lasoo diro, aabbahay wuxuu dhistay guriguu dhistay oo asaga shaqadii iyo wixii uu iskaga laabtay, gurigii booskii aanu lahayna banaanaa guri baanu ka dhisano.
Haye, oo biilku ninkii soo diray guriga kaga dhisateenba?
Aaba asagaa guriga dhisay, laakiin asagu dee lacagtu noo soo diro wixii aan ka aruursan karnoo kale, wixii biilka kasoo hadha haa waan ku darsan jirnay. Carruurtayadii shantiiba iskuul bay dhigtaan, maasha Allah, weliba iskuuladii lacagta ahaa bay dhigtaan oo kuwii dowladda ahayn. Nolosheedii hawadaasay gashay, Royalow. Dahabka hal dhegama xidhana, ilaa iyo meesha ugu dambaysa dhegta dahab baan gashaday.
Haye, dahab badan buu kuu soo iibiyey markaa?
Haa, de bil walba reerkaygii biilkii gurigaygii baan joogaa. Anuu isma caddeeyo, gabdhaha is caddeeye maahi, gabadh ardayadaan ahay. Skin carekayga, kareemada iyo maxaan ku dhahday dharkayga, uniformkayga. Midda kale, gabadh suuq iska marmarto aada u labisato, labiska dee lacag badan ka bixinaysa maahay, gabadh ardayadaan ahay. Labada maalina aan fasaxahayna gurigan ku dhex jiraa, lacagta dahab uun baan kusoo gataa. Hooyaan u dhiibaa, dahab bay igu soo gadaa. Hooyaan u dhiibaa, dahab bay igu soo gadaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Maasha Allah, dadkii oo dhan baa waxaa la dhahaa gabadhan, ninkan gabadha miyuu qabaa? Faamilkaygoo dhan gabadha miyuu qabaa? Dadku waxay nagu xantaan gabadha ninkan wuu qabaayo, way qarinayaan, way ku meheriyeen. Markaa annaga hooyo iyo aabiyo reerka wuu la hadlay, yacni wuu doonataan waxa gabadhaas waan idinka soo doontay, waana imaanayaa, markaan imaadana meherkii arooska isku mar buu dhacayaa buu yidhi. Royal, wax alaala waxaan u baahdo, madaxay xanuunaya haddaan dhaho, dhakhtarka deg deg u aad buu dhahayaa, kaalay arag wanaaga. Dee wanaagii haddii la dhihi jiray wanaag baa jira, isagiyo qof ah oo soconaya ayaan hela. Waxaa dhacday iskuulkii baan dhameeyey.
3dii sane, 4tii sane aan secondaryga dhameynayay, sidaasuu sanad walba u shubi jiray lacagta. Maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, maalinkii aan form fourkii aan shahaadadii kasoo qaatay, aan qalin jabiyey, ayuu wuxuu igu yiri waan imaanayaa, markaan imaada arooskeena dhacaya, jaamacadaadana waad sii wadanaysaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royal, waxaan ku yidhi waayahay, waa diyaar, waayo kama hadli karayo. 4 sanuu ninkana isugayey, reerkaygii oo dhan buu biilaa, ilmahaygii waxbarashadii ka bixiyaa, waxaan u baahdu isiiyaa, ma sii dhihi karayo aan jaamacad sii wato.
Haye, laakiin ismanada Welina ismaydan arkin?
Waa diyaar baan ku yidhi. Weli ismaan arkin, dee sawir iyo video baan isku aragnaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royal oo hayaan ku idhi, lacagtii buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi Nairobi imow, waxaad samaysaa guri aqalka magaalada lagu gado aqalka ugu qaalisan, hadday jiif tahay, qada hadday tahay, fadhi, soo dooqo.
Haye.
Guri baan kiraystay. Waxaan kireeyay guri, maxaan ku idhahdaayey, ku yaala xaafad Kilimani la dhaho, xaafad aada u qurux badan oo Nairobi ka mid a. Guri qaali ah ayaan soo kiraystay. Wiilaan markaa adeerkay dhalay oo Nairobi ka shaqeeya, gabadh adeerkay dhalayoo Nairobi ka shaqeeyaan ayaa i wado. Gurigiibay iisoo heleen. Gurigii baan soo helooday, alaabtii ugu qaalisanayd, fadhiga qadadeyda keliya $5,000 joogtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Alaab waxaan gadaa adigu 15, 20,000 oo dollar isku celcelis, maxaan ku dhahday, gaadhaysa.
Haye, bal ka war waxaasoo xoolaana keligii oo bixinayay wakaase. Bal maasha Allah ha dhahaan habluhu. Inan kasta waxaa isleeyahay talo adiga maa laguu dhigo. War maasha Allah dhaha maku faraa wax bixinayo, markuu hadhow xalaalada ku jeexjeex way ku soconaysaan. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in, maxaan ku dhahdaa, ninkii uu alaabtii gurigii baan goglay, wax walba, maacuuntii ugu qaalisanayd, wax walba, dee wax walba oo guriga, maxaan ku idhahdaaye, yaalay ayaan dhigay.
Haye.
Markaa Royalow waxay la socotay inan aanu iskuulka isla soo dhammaynay oonu iskuulka wada dhiganaynay oo 4taa sano aan saaxiib ahayn oon aad iyo aada isu jecel lahay.
Maasha Allah.
Ayaa xitaa markan aan Nairobi soo aaday ila socotaa, adeegii alaabta ila dooqaysa, aanu isla socona.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in uu yiri aqalkii markaan dee dhammaystiray oo wax walba dhigay oon unsigii iyo carfisidii kusoo hagaajiyey, isagiina uu leeyahay dee waxaan soo duulayaa, adigu beri oo kale aan soo duulaya.
Haye.
Anigu waan soo baxay. Waxaan ku yiri anigu waan baxayaa, waxaan tegayaa Gaarisa, halkaasaan isku diyaarinaya, halkaasuu meherkeena ka dhacayaa. Dee meherku markuu dhaco ayaynu isu soo raacayna.
Waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, ku soco.
Waayahay buu igu yiri. Waxaan ku yiri waayahay. Waan baxay markiiba, intuusan iigu imaan guriga baan isiri big baan idhi, gaari baan qaadanay aniga inanta saaxiibaday, halkaasaanu tagnay.
Haye.
Gurigaygii baan tegey. Waxaa dhacay Nairobi buu kasoo degay. Nairobi markuu kasoo degay waxaan ku idhi waayahay. Wuxuu igu yiri waan soo baxaya, halkaasuu meherkii ka dhacaya.
Haye.
Royalow, waxaa la dhigay, waxaa lasoo gaday geeli la qali lahaa, xoolihii, raashinkii, wax walbaa la keenay.
Haye.
Waxaan ku yidhi markii wax walba la keenay oo isaguna inuu dee soo baxo aroortii oo kale uu soo baxo, maalinkii yimaado, habeenkii seexdo la rabo, ayaan habeenkii waxaan ku yidhi meherkeenu markuu dhaco intaynan isu soo raacin dhakhtar baan tegaynaa, labadeenaba waynu isu soo baadhaynaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Markaasaa ku yidhi, wuxuu igu yidhi anigu waan isku kalsoonahay, waan caafimaad qabaa, adigu cudur baad qabtaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi may, aniga waxaasaan qabaa kuma lihi, laakiin adiguna inaad iska kay ogaatid, aniguna iska kaa ogaada ayaan u baahanahay.
Haye.
Wuxuu igu yiri Royalow waxaasi ma jiraan, anu waa imaanaya, haddana waan soo baxayaa, waxaan ogaanayaana ma jirto, waxaan isbaaraynaa ma jiro, ee sidaas aniga waxba ma qabi, haddaad adigu wax isku ogtahayna ii sheeg, haddii kalena anigu waan caafimaad qaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxbaa soo socda. Hablow, imisaa jira markay ninkooda isguursanaya isbaadhay?
Baaritaanku ceeb maaha. Qofku inuu isbaadho oo is ogaado ceeb maaha. Waxbaas jira, waxbaa soo socda. Adkaata samuurada ka dhiga. Ku soco.
Royalow, horta ilaa iyo intuu yimi ninkii waxaan ka dareemayaa isbedel. Hadal haddaan weydiiyo wuu xanaaqayaa. Adigu markaa 3 beri buu adigu meeshii joogjoogay. Wuxuu igu yidhi waxaan labariga wax yar dib ha loo dhigo, waayo faamilkiisii iyo qaraabo iyo waxa dee buu qof yimaada waa dareemaysaa, wixiibu kuma mashquulay. Wuxuu igu yidhi 2 beri kadib baan soo baxaya.
Haye.
Adigu ugu dambeyntii wuu soo baxay, magaaladiibuu imaaday. Magaalada markuu imaaday hotel buu kusoo degay. Waxaan ku yiri, walaalow, haddaba aniga markaan sidaa meherkeena u dhaco, intaynan bixin gurigeena aynan aadin, waxaynu tegaynaa dhakhtarkaynu tegaynaa, waynu isbaaraynaa. Taa waa inaad must, waa inaad ii samaysid.
Haye. Calaykum salaam hani garaa soo dhawaa. Haye.
Wuxuu yiri dan kalaa leedahay, aniga waxba ma qabi, adiga kalsooni daraa ku haysa, dan kalaad leedahay, hawl kalaa u socotaa, anigu waxaa sheegaysa ma garanaa.
Haye.
Habeenkii ilamu hadlin, maxaan ku dhahday, telefoonkii inuu iga qabto wuu diiday.
Haye. Markaa wuxuu diiday ninkan in isbaadhaanba?
Haa.
Talo muxuu diiday markaa? Waaba shaki aniga. Ku soco.
Anigii qofaan intaa igarab taagnaa 5 sano ay kusii dhowdahay, intaanu isnaqaanay, intii maxaan ku dhahday 4-tii sanaan iskuul dhiganayay, sanadkii kale intii dee aanu Indiya joogay, intii ay waqti isla tahay, 5 sano adigu aan xuduud oo aan qalbigaygii oo dhan wada siiyey. Markii uu yacni wax idinka dan idiin ah uu kugu diido, runtii aad bay u adag tahay.
Haye.
Qof wax walba kuu huraayo, dhaqaalihiisii oo dhan, gurigii aad dhigatay, wax walba dhigatay, guurkii, faamilkii oo dhan, baadiye ilaa magaalo laysu yimi, la wada og yahay, loo wada fadhiyo.
Haye.
Wiilkii telefoonkii habeenkii inuu iga qabtuu diiday. Cidna uma sheegin, habeenkii oo dhan ma seexan, marba message baan u qoraa. Subaxdii buu iga qabtay, markaas wuxuu igu yiri adiga inaa jeclayna ii sheegtay, aniga baaritaankii waxaa sheegaysa maxay tahay? Aniga waa ogtay intaasoo mitiraan kaaga soo kacay, intaasoo sanaa wada soconay, waqtigeyga dhanaan ku siiyey, adigana waxaa micno lahayna xilligan igu mashquulinaysaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi adiga haddiise micno kuula lahayn, inay macno kula lahaato weeyaan. Waa caafimaadkaaga, caafimaadkaaga wax walba ayuu ka qaalisan yahay. Waxaan oo lacag iyo qarashka aad gashay caafimaadkaaga kuma heli kartid. Adiga inaa iska kay ogaatid, adiga muhiim bay kuu tahay, ana muhiim bay ii tahay.
Wallaahi gabadhan waa fariid. Caawa laysan fiican bay idin siisay. Hablow, ragga iska baadha, ragga wadi kula dumarka iska baadha. In la isbaadho ceeb maaha, ha la isbaadho. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, subaxdii waxaan ku yidhi odayaashii iyo wixii, bal horta meherkeenu ha dhaco, arrintaana si fiican uga fikir.
Haye.
Dadkii oo dhan baa isugaya, odayaashii baa isugaya. Royalow, waxaa dhacay in maxaan ku idhahdaayey, subaxdii laysu yimaado, hoteelkii lasoo qabto, hilibkii la qalo, cuntadii la kariyo. Waxaa dhacday meherkii inuu subaxdii meeshii ka dhaco.
Haye.
7 saac markay tahay dadkii waa la qadeeyey, odayaashii iyo shiiq wadaadadii baa loo yeedhay. Dadkiina meherinaya waa faamilkaygii, adeerkay baa meherkii aniga meherinaya. Meherkii wax allaale waxaan qabsaday igalamuu hadlin.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Laakiin baaritaankii sidii buu ku diiday.
Haa, meherkii aan qabsaday markaan ku idhi intaasoo meher aan rabaa, okay buu igu yiri. Laakiin adeerkay iyo waxay dhaheen lacagtan adiga waxaan oo lacag magaalo maa dhisanaysaa bay igu dhaheen. Adigu lacagti kala badh bay meherkii bay ka dhigeen. Waxay dhaheen adeer waxaan macquul maahan, waana dembi, waa israaf, intaa qabso. Intii aan qabsaday baa laygu meheriyey intay ii qabteen.
Haye.
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay wuxuu igu yiri habeenkiiba dee meherkii markuu dhacay waxaan ku yiri adigu aniga caawa adiga halkaas ka joog, anigana ilaa caawa sayluunkayga waxaygaan isku diyaarinaya, berrina waynu israacaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu inan tahay badbaadi. Ninka diiday inuu isbaadho waxbaa ku godan. Ku soco.
Royal, oo habeenkii waan tegay, sayluunkii baan tegay, waan ishagaajiyay. Habeenkii oo dhan baan soo jeedan, sayluun ku mashquulsanaa. Subaxdii baan ka imaaday, subaxdii baan in yar seexday, duhurkii baan soo kacay, waan iswacnay.
Wuxuu igu yiri waa diyaar caawa diyaaradda tigirkii diyaarad baynu raacaynaa, diyaaradda inoo soo gooyey, ma rabo inaad sii daashida waqti badan sii socotid, waa adigu dee wax yaroo 2 saacadood camal ah. Diyaaradda oo kugu geynaysa. 2 saac xitaa ka yar, 1 saac meelaha. Waxaa dhacay Royalow, tigirkii diyaaradda soo jira. Waxaan ku yidhi walaalo u dhegeyso. Hooyaday baa arrintii u sheegay. Hooyadii waxay igu tiri aabbahay baan u sheegay. Aabbahay iyo hooyadii waxay igu dhaheen aabbo ninkan intaadan gurigii la tegin, haddaad gurigii wada tagtaan hadhow isbaadh kama yeelaysid marka adiga asaga bis isku noqotaan. Hadda intaad halka joogtid ee annagana la joogtid, isbitaalka taga, isa soo baadha labadiinaba. Subaxdii waxaan ku yidhi intaynan diyaaradda raacin waxaan rabaa markaa aniga soo baxo inaan adigana maxaan ku dhahay soo baxdid, meesha dhakhtarka isla tagno, isa sii baadhno, kadibna aynu diyaaradda raacno. Mar allaala markaasaa ku idhi Royalo, naama anaga maxaa baadhitaanka noogula soo wareegaysaa? Naayaa miyaa jiran tahay? Waxaa aniga 5 sano khiyaamo leeyahay, baastaradaa 5 sano beena ii sheegaysay. Qaraf telefoonkaa laygu jarayba.
Haye, u ku caayayba.
Haa. Baloog baa dhab laygu siiyey.
Allahu akbar, haye.
Baloogii dhabti markii laygu siiyey anigii welwel iclaankii baa ii saaran, maxaan ku ihi labiska, dharkii, waxaan dee aniga dhan dee gabadh aroosada isu soo diyaarisay, gabadhii gabadhaha unbaa fahmi karee. Dee xaaladii ay ku jiri lahayd baan ku jiraa oo farxaddii maalinkaygii baan ku jiraa. Royalow, cir iyo dhulkiiba waa ila yaraadeen. Gurigii aan ku jiray waxay ila noqotay inaan dee ku dhex jiro meel maxaan ku dhahdaye dee aniga cidhiidhi ah inaan ku jiro in la ceejinayo. Banaankii baan u orday, gurigii oo dhan baa cidhiidhi ila soo noqday, dhididku halkaasuu iga da'ayaa, kulaylka ahaya, ibabiya, naxdinta wadnaha saasuu ii boodaya. Telefoonkii baan wacaa, iima galo, waa ibaloogan yahay. Qadkii baan ka wacaa, markaa qof baan soo qabtaa, ii wac baan dhahaa. Waxaa la dhahaa telefoonku uu maxaan ku dhahdaa ma gelayo. Royalow, ciriya dhul baa ila yaraaday, si aan ahaan garan waayey. Marba waxaan isleeyahay maxaad u tiri waxba waxna baadhin iskaga kolley uu caafimaad qabaa laga yaabaaye, maxaad hadalkaa u tiri shalayto. Yacni aniga inaan isdilo, inaan shallaayo, inaan iska ooyo, inaanan waxba cunin oo sariirtii jiifo. Royalow, xanuun weyn baa ila soo dirsay. Hadiyo habeen waxaan isku hiifayaa maxaad hadalkaa u tiri. Waxaa dhacay markii dambe adigu maalinkii in la wacay inuu yiraahdo anigu waan soo baxay, tigirkeediina waan jeexjeexay, Nairobi baan joogaa. Marka gabadhaas aniga ma fahmayo, marka macnaheeda ma garanayo. Waalidkay markay la hadlaan oo dhahaan bal annagaa idin dhexdhexaadinayna soo laabo ama annaga aan kuu imaano, aan maxaan ku dhahday arrintu waa wax yar, waxaa isku haysiin hadda ma jirto, iyaduna way ku jeceshahay, aad dartaabay sariir u saaran tahay. Adigu intaa yarta ah maxaad u diidaysaa? Dhakhtarka isla taga, ku qanci, adigu laftigaagay kuu fiican tahay. Waalidkii baa la hadlaya, anaa idinku soo celinayu dhaa, baloog buu ku wada qabta.
Maca hooyada iyo aabbaha?
Macal hooyada iyo aabahay. Aabahay wuxuu yidhi naa waad adag darantahay, anuu nin islaameed intaa ma daba socon karee. Dee ninku asagaa qarash ka baxay oo intaasoo dhan qarash ka baxayey, hadduu dee reer rabo asagu ha yimaado, ha soo baryoontamo. Adiguna gurigiina ii jiif uu yiri haddaarta ku dhimee.
Wallaahi bilaa aabbaha go-aan saxan buu ku siiyey, halkaa ii jiif buu kugu dhahay, isaguu qarash ka baxay, isagaas imanaye.
Ninkan asagaa qarash ka baxuu yiri, ninkan asagaa dhaqan hadduusan rabin oo dee lacagtiisa uu cidlo uu dab ku shubaya haddi saasuu ku tegay. Hadduu dhaqan iyo gabadh rabo uu ku rabana asagaa imaanaya. Cuntadaada cun, gabar ha iswaalin, gurigiina waad joogtaa. Aabbahay sidii buu nooga tegey. Anigu gabadhan iswaal ma ku arki karuu yiri, caadi iska dhig. Aniga dee qolkaygii baan iska jiifaa, maxaan ku dhahay wax ma cuno, oohintu saasay iiga dareereysaa. Qofkii qof hadduu ila hadlo dee qof i aamusiiya ama intuu ii yimaado aamus ama iqanciyo waa la waayay. Sariir baan ku ururay, Royalow.
3 beri markaan aanan waxba cunin oo afkii iqalalay oo bishimihii de qolofta isku kee dhegtay oon anigii dhan, maxaan ku dhahday, sidaa saan garhkii saas lugaha iyo gacmaha saa intaa isugu gashaday garhkii labada low aan Royal oo meesha ku koga. Waxaa dhacday in markii dambe dhakhtar la igu yeero, hooyada istiraahda dee naftii baaba ka baxday. Ambalaas in laygu qaado, dhakhtarkii lay geeyo, in dee ila bini-aadankani, Royalow, cuntadan aynu cunayno ayaan ku noolnahay oo wax ku nahay. 3 beri qof aan biyo madowna aysan ka degin. Inta ku horeysayna dee isdiyaarin iyo aroos iyo walwal kaliya naxdin ku jiray. Royalow, inaan miyir beelay iyo in kale ma kala garanayo. Kulley in dhakhtarkii lay geeyey oo faleembooyin laygu xidhay ayaan garanaya. Royal, waxaa dhacday inaan dhakhtarkii lay dhigo, in bil dhan dhakhtarkii aan dhex jiifo oo si kasta inta la yeelay ilkahaygii afkayga la kala furi waayo.
Haye, ilkahaaga afkaaga la kala furi waaye.
Nab ilkii inaan isku dhegsaday. In la isku dayo xitaa intay hooyada ii yimaadaan inay xoog wax igu siiyaan. Faleenbadaa in laygu xidhan mayaan cunto diiday.
Haye, maxaa ku helay markaa?
Waxaa yeelay dee waxaan filanayn baa yeelay. Qof aan jeclahay intaasoo sano i garab taagnaa, shalay anoo meel qurba a joogay i qaatay, i garab istaagay, aan jecelahay, mustaqbalkaygii, habeenkaygii, farxadaydii oo dhan baa moodaa ina iga burburtay.
Haye, Ilaahay kaama burburiyo, sorry. Haye.
Ilaahay waa Royalow, nolol la garan waayaan galay. Hal bil ayaan, maxaan ku dhahdaayey, dee dad adduun iyo aakhira mid aan jooga la garanayn, qur-aan lay saarayay, wadaad adeerkay oo wadaadkii imeheriyey uu ii imaanayo mar walba qur-aanka igu tufay oo dee dadkii wixii waxgarad oo reer magaalana dee ay ii garaabaan oo noloshayda saa ninka u jeclaayay, siduu ii wanaajin jiray, siduu wax ii dhaqaalayn jiray ogaa. Intii kalena ay dhahaan, ma nin bay u waalanasaayo dhakhtarka u jiiftaa hadda? Maxaa ka qaldan? Dadkii waxay fahmaa iyo wax igu dhaga hadlaa iyo wax icaayo iyo wax intay ii yimaadaa igu kor sheekaysto, korkayga ku cayta, wax walba isugu jiraan.
Haye, sida hadda tiimaad kaa tahay oo kale, qaar baa kule maxaa ku haya, maxaa haya? Dee waa qofkii soo korsaday, waxbarashada kasoo bixiyey, intaasoo sano lacag siinayey, 5 sano 6 sano ay wada sheekeysanayeen, habeen kasta video call laga wada hadlayay, is arooseen, maalintii farxadooda gurigii la dhigtay, sariirtii la dhigtay, habeen kasta ay sawiranaysay. Habluhu markay sariirta soo dhigtaan guriga lagu aroosay, maalintii sariirta soo iibsato gabadhu.
Jacayl ay fahmay.
Ha, maalintii gabadhu sariirta soo iibsato way sawiranaysaa xaaji iyadoo laabta kaga jirta. Mar waxay sawiranaysaa iyadoo u duugaysa cagaha, mar waxay sawiranaysaa iyagoo fadhiga Siinaya.
Hari garaad. Hari garaaday, Royalo lagu dhifeeniye.
Ya.
Hariyey, aniga maxaad ka wadaa?
Cunta waxay la yaaban tahay cuntada aad diiday. Thank you, Hani Garaad. Adkaata. Marka dadka qaar baan jacaylka garanaya. Soomaalidu waa dad adadag wey, waa Hani Garaad oo kale, waa dad adadag wey. Inaad isjilcisaan, sifilaasey iska dhiga guys, sifilaasey, isjiljilciya, jacaylka hawaaro. Inta jacaylka aaminsan, jacaylka loof ka dhiga meesha ku soco.
Haa wallahi Royal, waxaa dhacay dee inaan bishii markaan cisbitaalka ku jiray oon dee wax ii yimaada, wuxuu isoo raadiyo, wuxuu reerkii lasoo hadla, aana intiiba arkin. Ayaa waxaa dhacday, Royalow, dee hal bil markaa dhakhtarka yaalay in dee dhalinyarada ay ii timaado, kuwaan wax isla baranay, inay dhahaan dee ninkani hadduu adig asagiiba uu go-aan kaa gaadhay, dee adiguna go-aan ka gaadh, kor isu qaad. Ilaa iyo dee macalimiinteydii ii timaado, in maxaan ku dhahdaa, dhalinyaro badan oo dee saaxiibadaya oo wiilal u badan ay dhiirigeliyaan oo idhahaan dee kor isu qaad, ha niyad jabin, ninkan dee hadduu asagiiba, maxaan ku dhahay, go-aan gaadhay, adiguba go-aan gaadh, noloshaada nin dartii mugdi ha u gelinin, sidan ha isu gelin. Aduu dhiirigelin badan oo dhalinyarada saaxiibadan wax isla akhrisan jirnay aan ka helay. Waa laysoo kaxeeyey, gurigaygii baan imi. Royalow, markaasaan bilaabay sida qof cunto barad ah inaan wax yar dhuuntayda xitaa inay yaraato oo waxba aan liqi waayaan gaadhay. Qur-aankii badnaayo lay saarayay wuu i caawiyey, faamilka waa ii duceeyeen, waalidkay waa la ii duceeyey.
Istaji baa laygu yiri, dee waxaad khayr moodaysid oo sharkuu abaajira, markaa caadi iska dhig. Waxaa dhacay, Royalow, qof walbana wuxuu leeyahay dee ninkan inaad dhakhtarka tagtaan oo caafimaadkiina ogaataan diiday, inuuba khayr ku ahayn baa lagaa yaabaa ee isdeji. Intaa kadib adigu niyaddii baa ii dhisantay, gurigeygii baan imaaday, halkii baan bilaabay sidii qof dee cunto barada inaan marba wax yaroo cunto alliqo. Adigu niyaddii baa ii dhisantay, bil kalaan joogay, caadi baan iska soo noqday. Ninkii lagama hayo war, subax iyo hadhbuu reerkaygii baan weydiinayaa, marba qof baan weydiinayaa, ma soo hadlay. Aniga telefoonkii sidiiba uu iiga baloogan yahay. Royala, waxaa dhacay in sidii, maxaan ku idhahdaaye, dee aan rafaadkii adduunka aan ku maro, welwel mar walba aan ka fekero inaan dee gabadh qurux badan oo geedkaa leeg oo nin dee nafaqaysanayay oo ilaashanayay, waalidkeeduna ilaashanayay baan ahaaye, inaan gabadh maralo oo dee muddo 7 sano inay sariir saareed aan noqdo.
Sorry walaalo, haye.
In dee, maxaan ku idhahdaaye, dhuuntayda ay noqoto god oo aniga dhan aan miiqmo oon fikir aanan weligay arkin aan fikiro, aan harya habeen isweydiiyo, hurdada habeenkii kasoo kaco. Ninkii sidii baan, Royal, oo aan ku waayey. Culamada markaa waxay dhaheen hadduu dee sidaa ku tago ilaa iyo waxaan sugaynaa, maadaama ninkani, Royal, oo gurigii furihiisii anaa haya. Gurigaa marka kiradiisa 3 bilood ayaan shubno. Waxaa dhacay maalinkii dambaa nala soo wacay, aabbahay baa lasoo wacay, wuxuu yiri: "Gabadhiinii waa idiin fasaxan tahay, waxaan u baahanay gurigaygii furihiisiina waan u baahanay."
Haye, Allahu akbar. Ninkii waabuu ku soo furayba.
Way soo furayba.
Keliya ta wuxuu kugu furay inaad ku tiri aan isbaadhno.
Haa, war maxaa dhacay? War maxaa gabadha isku furteen? Bal aniga marka waxaan leeyahay, muxuu igu furay? Ii weydiiya. Aabbahay wuxuu leeyahay, dee maxaan ku dhahaa? Weydii oo ii jawaabi, waa anaa go-aan siduu igu yidhi. Maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku sameeyaa? Markaas waxaan ku leeyahay, aabba ku celiyo, ii weydii bal muxuu ku furay dhe, lambarkii uu kaasoo wacay si lambarkii baan wixii iima gelayo. Waxaa dhacday, Royalow, inaan dee waxaasi wax soconaysa ay noqon weyday. Aan si walba ula hadlay, aan markuu hadalkayga maqlo haddaan lambar kale ka waco telefoonkii ugu jaro, lambarkii aan helnaba ogaanaba inuu iska bedelo mid kale qaato. Waxaa dhacday in dee aan adigu furihii sidii loogu dhiibo, anigii aan iska joogo adigu muddo 3 bilood oo kale aan joogo, aan markaa, Royalow, soo yar caafimaaday oo aan, maxaan ku idhahdaaye, dee aan xoogaa xanuunkii badnaa idaaye, laakiin aan weli sidii uga fikirayo. Waxaa dhacday markaa jaamacad baan iska buuxbuuxsaday, jaamacaddii baan iska soo diiwaangeliyey inaan waxaan rabaa go-aan qaato, wax iska barto, waxbarashadeeda wato. Waxaa dhacay markaa habeenkii, adigu maalinkii dambe, inantii aanu saaxiibada ahayn ee iyadana dee dhowr adigu ilaa 7 sano ka badan aan saaxiib nahay, ee aan xitaa isla soo akhrisanay secondaryga, waanu isla akhrisanay, laakiin maxaan ku idhahday, dee deris aanu ahaan jirno, dad isyaqaano in badan isyaqaanay aanu ahayn. Inantii maalinkii dambe baa naloo soo sheegay, waxaa layidhi inantii ayaa saaxiibtay way ii timi, waxay igu tiri: "Saaxiib, waa lay aroosayaa, nin baanu isbaranay, arooskaygii baa dhacaya, dee isdiyaari." Royalow, waan ku faraxsanahay baan dhahay arooskii saaxiibaday, dee waan ku farxay, waan la soo adeegay, waan la soo shopping gareeyey. Waxaan ku yidhi dee aqalkii alaabtii, waxay ku tiri alaabtii way diyaarsan tahay, Nairobi alaabtii lagu diyaariyey. Magaaladii baan adigu shopping waxay u baahnayd baan lasoo dooqay, dharkii baan lasoo dooqay, cadaradii, wax walba anaa usoo dooqay.
Hayaay, sheekadu hadday macaanaatay. Sheekada ninka wuxuu qababa haddan ogaanaynaa, hadduun bay macaanaatay. Saaxiibadeed baa lasoo doonay, waxaa la yidhi alaabtaada waxay ku diyaarsantahay Nairobi, wax kasta waa kuu dhamaystiran yihiin. Dee waa odaygii isaga ahaa, cid kale maaha. Sheekadu hadday meeshan rabna gaadhay yaa haya.
Royal, waxaa dhacay Maxaan ku idhaahdaaye, inanta saaxiibada inaan la adeego. Maalinkii dambe aan sayluunkii aan anigu ayaantii iska diyaarinaya, maalinkaan isdiyaarinayana way la socotay. Inaan sayluunkii tagno, ayadii aan diyaariyo, anigiina ay iclaankii ii mariso, inkastoonan mooraal hayn oo dee aan aada u niyad jibsanahay oo maalinkaygii arooskaygii uu iga xumaaday, haddana dee saaxiibaday waa inaan garab taagnaado, waan ku qasbanahay.
Haye, Allahu akbar.